وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور.
Waa xaflad isugu jirtay dhiirigelin iyo shahaado guddoonsiin oo loo qabtay ardayda madarasada Rawda ee magaalada Mandheera. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda, macallimiinta iyo culummada magaalada Mandheera. Ugu horreyn, qaar ka mid ah ardayda ayaa waxa ay soo bandhigeen cilmigii ay barteen.
إن التفقه في الدين من أفضل الأعمال ومن أطيب الخصال، وقد وردت نصوص كثيرة من الكتاب والسنة تحث المسلم على التفقه في الدين. وقال الله تعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
والخبر الجزء المتم الفائدة كالله بر والأيادي شاهدة، ومفردا يأتي ويأتي جملة حوية معنى الذي سيقت له، وإن تكن إياه معنى اكتفى بها كالنطق الله حسبي وكفى.
إجابة عن سؤلتك تي ماذا نضع على مائدة النقاش؟
هل يسرك أن نتحدث على باب الحكاية؟
Dhanka kale, culummada ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa bogaadiyey dadaalka ardayda iyo macallimiinta wax soo bartay.
Hadda waxaa waaye xirey, waxaan idin leenahay wax la yaab leh oo qariib ah oo maskaxdana ka weynaaday ayaa muddo yar hadda Ilaahay idiin nasiibay. Macnaha Ilaahay ku shukriya, gacantana ku dhuuqsado, markaas ayada dhuujiya, aada u dhuujiya.
Waxaan u tahniyeynaynaa markas Arawda khaasatan iyo culamaa u markas ood ra'iis u yahay al-akh alkariim Sheekh Maxamed Calasow. Waxaan leenahay waa idin tahniyeynaa, Allah idin barakee. Waxaa meesha ka muuqata turaathu nabiy sala Allahu calayh wasalam, nabigu uu yidhi calayhi salatu salaam: alculamaau warathatu alambiyaa.
Marka waxaan leenahay ardayda Allah idin barakeeyo, macallimiintoodana Allah barakeeyo. Markaskan oo sheekheen u weyn yahay, markasu Rawda, magaciisaaba maarata wanaagsan oo beer weeye. Rawdadan oo maarata min Riyaad aljannati Allah ka dhigo.
Dadkaas cilmiga faa'iidaysa inay dhidhimiyeen yaan arkaya. Wa maca daalika dadkii sidaan ayada yani maarata waxaa weye inta soo xeeriyeen, yani maarata fikraddaas keeneen oo kusoo safreen, waa dad yani maarata waxaa weeyaan isku qaameen warasada Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam inay maarata waxaa weye meel gaarsiiyaan, balliquu canii walow aaya.
Aynaan ka dadaalin, aynaan ka daalin, welibana wakhtiga la joogo iyo dadka aan ku dhex noolnahay ee aan dhex joogno iyo cilmigii shareecada Islaamka oo nabiga iyo ambiyadaba dhaxalkoodii ah sida looga jeedsaday ee bidixda loogu qabtay, inayna taas iyadii idin daalinin, idin maskaxda ayna idinku xoogaa idinka halaynin ayaan rajaynhaynaa, oo juhdigan faraha badan eed bixisaan aad sii wadaan, Ilaahayna ha idinku garab galo ayaan leenahay. Baaraka Allahu fiikum.
Calimuna waaliduna Asheekh Maxamed Xaaji Cusmaan Calasow, aad iyo aad ayaan ugu mahadinaynaa shaqadaas isaga laftinkiisa. Markaas bilaabay laga yaaba inay waxaanoo juhuud ay ka soo bixi karaan, ilaan qofka bini aadamka ah ee markaas wax bilaaba waa waxa ma soo baxaya mise soo baxayan, ilaa naaqasan ka samaysanahe Rabbi u tala saarana, bismillah unbaad iska dhihi.
Sheekh Khaliif hadda sheegaya furihii cilmigaas qaadateeni, cilmi badan maadan baranini, waxbarashadiina waxay un ku xiran tahay wixiis hadda ijtihaad samaysaan saacaddan laga bilaabo, waxaad ijtihaad samaysaan ay waxbarashadiina ku xiran tahay. Maaragtay inaad wax barateen ha isu malaynina, waxba maanan baranin. Waxaa cajiib igu ahayd Sheekh Maxamed Naasir Addiin Albaniga hadda aan ka hadlahayay, kelimo yar oo isku hadlaya ilin iga keentay maalin dhow. Wuxuu yidhi, waan ogahay buu yidhi, daalibu cilmi acjami inaan nahay, tafuutanii kathiirun min fahmi alkitaabi wasunna, aayaadka Qur'aanka fahmigooda iyo sunnada nabiga ayaa wax badan iga tegayiin buu yidhi, daalib cilmi oo weliba cajami aan nahay buu yidhi. Yani famaa baalunaa naxnu, famaa baalunaa naxnu, haddii uu Maxamed Naasir Uddiin Alalbani raxmatullaahi caleyhi uu sidaa leeyahay.
Wa naxnu axaqu bidalik. Yaana marka cilmiga waxaa la yidhahaa haddaas kulligaa siisa juz buu ku siinayaa. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leey wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Marka haddaasba cumrigaaga dhan cilmiga ku noolaata wax yar unbaa iska qaadani. Marka inaad juhdi samayso oo qofkii cilmiga la noolaado oo wax un aathaartiisa ay barakowdo oo ummadda gaarsiiyaan waa shay lagama maarmaan ah, oo isku talagalo oo waxbarashadiisa ziyaadiyo oo habeenii maalin taagnaada.